أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: كتاب الصيد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haadaa midkaani kitaabu saydi, kitaabu axkaami saydi, ugaarashada axkaamteedii, axkaamtaas kitaabkeedii weeye, axkaamtii almanquulati laga soo guuriyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay xaggiisa. Lafdu sayd ereygaas la yidhaahdo waa masdar, asal ahaan masdaruu ahaa, waa masdaru saada, waa ugaartay, yasiidu waa ugaaranayaa, saydan ugaarasho. Kadibna waxaa lagula mucaamalay mucaamalat al asmaa, markaasaa waxaa lagu riday xayawaanka lasoo ugaarsado, sayd ugaarkii laftiisii yuu markaas noqonayaa. Marka labada macnoba waa leeyahay, ugaarsashadii iyo oo isdiyaadkii ah iyo ugaarkii laftiisii, axkaamtiisii ayaa maaragtay laga soo guuriyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistaasaa mowduucan lagu sheegi doonaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa maa yu'kalu min saydi ilkalbi wamaa laa yu'kal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, maladii kii weeye yu'kalu la cunayo oo min saydilkalbi eyga ugaarasashadiisii ah ama ugaarkii eygu qabtay, iyo wamaa shay shaygaasoo laa yu'kalu aan la cunaynin, sida midka uu wax ka cunay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxmuud ibnu Khaylaan. Baabkan axaadiista ku jirta waa saddex xadiid, marka nusqooyinku isku qaab maahan. Xadiidu Maxamuud ibnu Khaylaan iyo xadiidu Maxamed binu Yaxya iyo xadiidu Axmed ibnu Maniic weyse. Marka nusqooyinka qaar Axmed ibnu Maniic u soo hormarinayaan, qaarna Maxmuud ibnu Khaylaan. Khaylaanka aniga ii soo horeeya. Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi Maxmuud ibnu Khaylaan, xadaanaa Qabiisatu can Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Hamaam bni Alxaarith can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yidhi Cadi bnu Xaatim: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innaa annagu nursilu waxaan dirnaa kilaaban eeyo, eeyahaasoo lana annaga noo sugnaaday, eeyahaasoo mucallamatan mid wax la baray ah, mid wax la baray weeye, oo maaragtay eeyahaasaan ku ugaarannaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kul cun maa ugaarkii amsakna eeyaha aad waxbarteene ay qabtaan, calayka dushaadana ay u qabtaan, wixii ay adiga kuu qabtaan cun. Qultu markaasaan waxaan idhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa, wa in qatalna, ma cunayaa haba dileene oo asagiyoo dhintay baan u tagee? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa in qatalna, haba dileene cun, maa lam yashrak intuusan la wadaagin haa eeyihii aad waxbarteen kalbun kelbi, kelbigaasoo min khayriha iyada khayrkeed xaggiisa ahaaday, oo ey aan maaragta kuwii aad waxbarteen ood bisinka u qabateen aan ahayn, hadduusan la wadaagin ugaarka qabashadiisa, asagana markii aad dirayseen inta bisinka u qabateen aad dirteen oo mucallam yahay, cuna. Macnuhu saasuu noqonayaa. Riwaayatulbukhaari waxay ahayd: idaa arsalta kalbaka wa samayta fakul, haddii aad eyga adigu dirtid oo aad magaca Ilaahay magacawdidood bisinka u qabatid, markaas cun wixii uu qabto. Fa in akala, haddii uu cuno ma cunayaa buu yidhi saxaabiga riwaayada Bukhaariga. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: falaa ta'kul, ha cunin, fa innahu lam yumsik calayka, innamaa amsaka calaa nafsihi. Mar hadduu cunid ku bilaabo markuu qabto, asagaa qabsaday maahan, adiga kuuma qaban wey macnuhu. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cadiye bnu Xaatim: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow.
Innaa annagu narmi, ugaarka waxaan ku gannaa, bilmicraadi, waran uleed, waranka waran uleedka la yidhaahdo oo usha lamidka oo aan afka lahayn oo aan lahayn baallihii waranku ku haadi, baalka gamuunku ku haadi jiray, waran uleedkaas ayaan ku tuurnaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maladii kii khasaqa dilaaciya fakul cun. Afka hadduu wax ku dilay oo uu dilaaciyay, ama ha ka gudbo ama ha ku dhex sugnaadee, fakul cun. Wama ladii kii asaaba uu ku asiibay gamuunku bicardihi, ballaciisana, falaa ta'kul, ha cunin. Waqiidow noqonayaa kaasi, mid inta la uleeyay ul lagu dilay you la mid yahay. Sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka mar haddii uu naafid yahay oo gamuun maaragtay afka wax ku dila yahay, qofkuna markuu kusoo gamayana bisika uu qabtay, sidaasaaba gowriciisii noqonaya. Haddii laakiin si dadaba inta ugu dhaco culayskaas uu ku dilo, neef inta la uleeye, macnaha ugaar inta la uleeye la uleeye ushii u dhintay oo kale yuu la mid yahay. Xadaanaa xadiidka labaad. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Yaxya, xadaanaa Maxamed bnu Yuusuf, xadaanaa Sufyaanu can Mansuur. Waa yahay, Sufyaan horey waxaa sanadka uga soo wariyey Qabiisa, Qabiisa ka soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Moxamed ibnu Yuusuf. Xadaanaa Sufyaanu can Mansuur naxwahu, naxwi xadiidi Qabiisa, ilaa laakiin annahu Muxamed ibnu Yuusuf oo riwaayadan dambe Sufyaan ka wariyey, qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa: wa su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can ilmicraadi, waran uleedkii ayaa la weydiiyey. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun xadiiun, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waa xadiidka ugu dambeeya baabka oo nusqooyinka qaar u hormarinayeen. Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi imaamu Tirmidi Axmed bnu Maniic oo shuyuukhda imaamu Tirmidi ka mid ah. Xadaanaa Yaziid bnu Haaruun, xadaana Alxajaaj can Makxuul can Abi Thaclaba. Walxajaaju, Yaziid bnu Haaruuna wuxuu leeyahay: waxadaana Alxajaaju, Xajaaja haddana noo sheekeeyey oo ka warinaya can Ilwaliid bni Abi Maalik can Caa'idillaahi ibni Cabdillaah annahu Caa'idullaahi ibnu Cabdillaah samica wuxuu maqlay Abaa Thaclaba. Abaa Thaclabahaas sanadka labada sanad isugu imaanayaan, Alkhushani. Qaala wuxuu yidhi Abu Thaclaba Alkhushani: qultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innaa anagu ahlu saydin, ahlusdiyaadin wey, ugaarsasho ahalkeedaan nahay, qolo ugaarataa ayaan nahay buu. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa arsalta, haddaad dirtid, kalbaka, eygaaga, ood ugaarka u dirtid oo qaba tidhaahdid, oo wadakara haddana aad xustid ismallaahi, ilaahay magaciisa, calayhi, calaa irsaalihi, diriddiisii korkeedana aad bisinka u qabatid markaad diraysid, oo fa amsaka uu qabto ugaarkii calayka, dushaadana ku qabto, fakul cun. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wa in qatala, haba dilee ma cunayaa? Qaala wuxuu yidhi: wa in qatala, haba dilo, oo gowriciisaaba wuxuu noqonayaa bisinka aad u qabatay iyo eyga mucallamka ah oo aad u dirtay. Qaala wuxuu yidhi Cadiyo bnu Xaatim, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi Abu Thaclama Alkhushani: qultu waxaan yidhi: inna anagu ahlu ramyin, ganasho ahelkeedaan nahay, qolo ganataah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: maladiiki, macnaa marka hore wuxuu weydiiyey eyga ay ku ugaarsadaan xukumkiisa, markan dambena wuxuu weydiinayaa gamuunka uu gamayo qaansada laga tuurayo. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa raddat, maladii kii raddat ay ku soo celisay calayka dushaada qawsuka, qaansadaadu oo fallaartaadu ku dhacday, fakul cun. Qaala wuxuu yidhi Abuu Thaclaba Alkhushani: qultu haddana waxaan idhi buu yidhi: inna anagu ahlu safarin, socod ehelkiisaa nahay, dad socotaha nahay oo socod badan. Namuru waxaan soo marnaa bilyahuudi, yahuudi, iyo wanasaara, nasaaradii, iyo walmajuusi, dabcaabidkii. Falaa najidu, mana helayno, khayra aaniyatihim, weelashooda kayrkood, weelal ahoo aan wax ku cabno aan wax ku cunno. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fain lam tajiduu, haddaadnaan helayn, khayrahaa, weelashii gaaladaas kayrkood, Faqsiluuha, weelasha gaalada isaga dhaqa, bilmaa'i, biyo. Uma kuluu, markaas kadib wax ku cuna, fiihaa, weelasha dhexdooda, washrabuu, ku caba. Marka waa iska daahirinaysaa, markaasaad isticmaalaysaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Cadiyi bni Xaatim. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Wa Caa'idullaahi ibnu Cabdillaah, ninka la yidhaah oo Abaa Thaclabata Alkhushani xadiidka ka soo wariyey oo taabicigaahi, huwa isagu Abuu Idriis weeye Alkhawlaani, imaamkii Abu Idriis Alkhawlaani la dhihi jiray oo karaamaadka badnaa, ninkaas weeye buu yidhi. Wulida fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Xunayn, wa samica, wuxuu nusuustana ka maqlay min kibaari saxaabati, saxaabada kuwa ugu waaweyn. Maata sanata 80, hijradu markay 80 aheeduu dhintay Abu Idriis Alkhawlaani. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasmu Abi Thaclaba Alkhushani, saxaabigaas magaciisuna Jurthuuma la yidhaahdaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Jurthum ibnu Naashir. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa Jurthum bnu Qays, Jurthum ibnu Qaysna waa la yidhaahdaa. Intaasoo maaragtay magac yaa la soo guuriyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii saydi kalbilmajuusiyi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii saydi kalbilmajuusiyi, dabcaabudka midkii ahaa eygiisii ou tababartay, ugaarkiisii ou qabtay, kii ku yimid oo xuguma weeye. Maadaama majuusigu waxa uu gowraco aysan xalaal ahayn, wixii eygiisu qabtana xalaal noqon maayaan, xukunkaasi saasuu noqon doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Shariikun can Ilxajaaj can Ilqaasim ibni Abi Bazah can Sulaymaan Alyashkuri can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir: nuhiinaa, waxaana laka nahiyey can saydi kalbilmajuusiyi, majuusiga eygiisii, eygaas ugaarkiisii ou qabtay yaana laka nahyiyey buu yidhi saxaabigaas jaliilka, waa Jaabir ibnu Cabdillaah radia allaahu tacaala canhuma. Waayahay, marka majuusi maadaama uusan muslimna ahayn kitaabina ahayn, qofka daabixa waxaa shardi ah inuu ama muslim yahay ama kitaabi yahay, labadaas midkood yaa la rabaa. Ilaa maa dakaytum waa muslimnimadii, muslimiinta Ilaahay kula khidaabay. Wadacamuu ladiina uutul kitaaba xillun lakumna oo loola jeedo dacaamkaas mudakaadkooda, waxyaabaha ay gowraceenna kitaabigaa loola jeedaa. Marka intaas haddii aysan midkood ahayn, gowracoodu xalaal ma ahayn, eeyaha ay tababartaanna waxay qabtaani xalaal noqon maayaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanan garanayn ilaa min hada kan xaggiisa maana alwajhi ee wejka ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalkuna, calaa haada kan korkiisa u ahaaday cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda. Laa yurakhisuuna, ma rukhsaynayaan, fii saydi kalbilmajuusiyi, majuusiga eygiisii ugaarkiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalqaasim ibnu Abi Bazata huwa isagu Alqaasim ibnu Naafic Almaki, waa raawigaas weeye, Qaasim ibnu Abi Baza, Qaasim ibnu Naafic weeye Almaki. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, weli waxaan ku jirnaa ugaarsashadii ugaarta lagu soo ugaaranayay xayawaanaadka la tababaro. Marka ugaartu waxaan leeyahay xayawaanaadka la tababaray laba qaybood weeye: qaybi dhulkay joogaan oo dhulkaasay ka shaqeeyaan, qaybina waa haadaan. Kuwii haadow halkan ka gudagelayaa, maadaama eeyihii iyo uu ka soo hadlay oo kuwii dhulka ku ordayay ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii saydi lbuzaati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaaa ku yimid fii saydi lbuzaati, galleeryaasha, waa jamcu baas, gallayryada Ugaarkoodii wixii ku yimid weeye. Waa gallayr la tababaray oo amarka qaadanaya qofka uu shaqaynayo oo tababartay, markaasuu haadaha maaragtay hawada ku haadaya usoo qabanaya shimbiraha iyo waxyaabahaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Nasru bnu Cali Wahanaad wa Abu Camaar. Saddexdaas imaam ayuu ka warinayaa Imaamu Tirmidi xadiidka soo socda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaas saddexdaahi: xadahanaa Ciise bnu Yuunus can Mujaalid, Mujaalid xaggiisa, waa Mujaalid ibnu Saciid. Waa yahay, waa imaam waxaa la yidhaahdaa macnaha rijaalu dacfi baa lagu daraa, sababtoo ah khada'iisa badan, tadliisna waa isticmaalaa, labadaas ciladood uu leeyahay. Can Mujaalid ibni Saciid can Shacbi, Caamiru Shacbi xaggiisuu ka wariyey, can Cadiy bni Xaatim qaala, wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuul Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can saydilbaazi, gallayrka ugaarsigiisii ama ugaartiisii, ugaarka uu soo qabto gallayrku. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maladii kii amsaka uu qabtay gallayrku calayka dushaadana uu qabto, adiga kuu qabtay, fakul, cun. Marka isagana waa lagu ugaaran karaa weeye, oo busaadda gallayryada iyo wixii xayawaanadoo kale oo la mid ah dhammaantood waxay noqonayaan mar hadday tababaran yihiin in lagu ugaarsan karo. Waayahay, marka haddeer baaskoo weydiiyey, mooladhabihii iyo aboodigii iyo waa la mid iyaguna. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid xadiidkaasoo laa nacrifuhu, aanan garanayn, ilaa min xadiidi Mujaalid, Mujaalid xadiidkiisa xaggiisa maahane, can Shacbiyi uu ka wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa u ahaada, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Laa yarawna, ma ra'yeynaya, laa yarawna, uma arkayaan, bisaydilbusaati, gallayryaasha ugaarsashadooda lagu ugaarto, iyo wasuquuri, mooladhabayaasha, waa jamcu saqar, ba'san, dhib uma aysnaan arag in lagu ugaarto xayawaanaadkaas la tababaray oo haadaya. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahidna wuxuu yidhi: albusaatu, busaadu, huwa isagu adayru wey. Halkaas wahwa uu idiin dhigaa soo maaha, wow buu geliyaa. Huwa ma idiin dhigaa? Albusaatu huwa adayru oo aan wow lahayn, saasaa wanaagsan. Aniga wow buu ii geliyaa, wowgaas waa muqxam, lama eka meesha, waa sabqulqalam wey. Busaaduna waa jamcu baazin, wuxuu la mid yahay qudaad, qaadin qudaad, daacin ducaad, raamin rumaad, baazin busaad. Albusaatu, galayriyadu, huwa isagu busaadka la sheegayahay, addayru, waa shimbirka duulaya, alladii kii yusaadu bihi lagu ugaarsado, oo min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaca ah, cudiyaha ay wax ku qabanayaan, kuwaasaa la yidhaahdaa busaadda. Macnaheedu waa sidaas. Aayad qur-aan uu marka u soo daliishanayaa Imaamulmujaahid oo uu ku fasiri doono shimbirahaas lagu ugaaranayo. Qaala Allaahu tacaala, haadaas lagu ugaaranayo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa sarreeye: wamaa callamtum, wixii aad waxbarteen oo min aljawaarixi, kuwa wax dhaawaca ah, wax kasbada, wixii ay qabtaan markaas cunaa. Fasara, wuxuu ku fasiray Mujaahid ibnu Jabri, waa taabicigaasi, alkilaaba, eeyuhu ku fasiray jawaarixda. Jawaarixda wuxuu ku fasiray eeyaha iyo wadayra, kuwa duulaya sida baaskii iyo wax lamidka, alladii dayrkii, wadayra kii duulayay, alladii dayrkii yusaadu bihi lagu ugaarsado. Marka jawaarixdaasay soo wada hoosgelayaan, ama cirka ha ku socdo ama dhulka ha ku socdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rakhasa, waqad xaqiiqanimay rakhasa ruqseeyeen, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, fii saydilbaazi, gallayrka ugaarkiisii way ruqseeyeen, wa in akala, gallayrkuba ha ka cuno, minhu, ugaarka xaggiisa. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: innamaa tacliimuhu, waxbariddiisu waxa weeye oo keli ah, ijaabatuhu, inuu ajiibo oo qabo markuu yidhaahdo inta ka dabahaado ou qabto.
Saas weeyay leeyihiin, ee inuusan cunin shardi maahan shimbiraha cirka cirka ku duulaysa oo lagu ugaarsanayo. Wa karihahu, xukumkaasna bacduhum qaarkood way kahdeen. Walfuqahaau, wuxuu leeyay Imaamu Tirmidi, walfuqahaau faqiihyada akharuhum badankoodu qaaluu waxay yidhaahdeen: na'kulu waan cunaynaa wixii xayawaankaas lagu ugaarsanayo oo qabto oo cirka ku haadaya, waina kale haba cuno midka qabtay oo mucallamka ahi, minhu ugaarkii xaggiisaba ha ka cuno. Inkastoo Imaamu Tirmidi alfuqahaa akharuhum uu yidhi, haddana jumhuurulculamaa waxay leeyihiin hadduu cirka ku socdo hadduu dhulka ku socdoba waa isku mid. Hadduu u qabto qofka waa la cunaya, hadduu isagu qabsadana la cuni maayo. Marka waxaana lagu yaqaanaa mar hadduu cuno wixii uu qabtay, hadduu cuno asagaa naftiisa u qabsaday. Xadiidka horena waa anagii sidaas kusoo marnay. Masalada dhinacaas yay fuqahadu u badan yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi rajuli yarmi sayda fayagiibu canhu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi rajuli ninkiina ku yimid yarmi xaal uu gamayo oo uu tooganayo asayda ugaarka, fayaqiibu markaasuu ka maqnaanaya ugaarku canhu qofkii saa'idkaayo ugaaranaya xaggiisa. Markuu ku dhuftay maal nabarkii ayuu dhaawac kala cararay, markaasuu muddo ka maqnaay, kadib uu arkay isagiyo meel yaalla. Marka xukumkiisu muxuu noqonayaa? Xadiidka soo socdaa ka hadlaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, xadaanaa Shucba can Abi Bishrin qaala wuxuu yidhi Abu Bishri: samictu waxaan maqlay Saciida bna Jubayr yuxadisu xaalow ka sheekaynayo Saciid can Cadiyi bni Xaatim qaala wuxuu yidhi Cadi bnu Xaatim: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, armii waxaan gamaa asayda ugaarka, fa ajidu markaasaan waxaan ka helayaa fiihi ugaarkii dhexdiisa min alqadi berri sahmii gamuunkaygii, marka xalaal miyaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa calimta haddaad ogaatid, ogaala hadda la rabaa, anna sahmaka gamuunkaagu qatalahu inuu dilay, walxaal lam tara aadan ku arag fiihi ugaarka dhexdiisa athara sabucin bahal raadkii, fakul cun. Dad hubtid inuu u dhintay nabarkii aad ku dhufatay oo gamuunkaaga ahaa, markaas cun. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa u ahaaday cinda ahli lcilmi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: warawaa Shucbatu, Shucba wuxuu wariyey hada alxadiida xadiidkan can Abi Bishrin iyo wa Cabdilmalik ibni Maysara, Cabdilmalik ibni Maysara iyo Abi Bishrin xaggiisa ayuu ka wada wariyey dheh, can Saciid ibni Jubayr. Marka sanadkii hore Shucba Abubishri keliyuhu ka wariyey, sanadkan dambena waxaa ku lifaaqan Abubishriga Cabdulmalik ibnu Maysara. Macnuhu saas weeye, saasa labada sanad ku kala duwan yihiin. Can Saciid ibni Jubayr can Cadiy bni Xaatim wa can Abi Thaclabata Alkhushani, labadaas saxaabiba wuxuu warinayaa oo Shucba uu sanadkiisa uga wariyey labadan sheekh milahu mithla xadiidi Abi Bishrin asaabiq. Abi Bishrin xadiidkuu keligii ka wariyey ayuu Abi Bishrigii iyo Cabdulmalik ibnu Maysarato isku lifaaqan ka wariyey. Labadooda riwaayadooduna waa riwaayatun can saxaabiyeyni, can Cadiyi bni Xaatim wa Abi Thaclabata Alkhushani. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wakila alxadiiثayni labada xadiid mid kastaaba saxiixun saxiix weeye buu. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi baabka dhexdiisa ayuu hada xadiidun xadiid, xadiidkaasu marwiyun laga wariyay can Abi Thaclabata Alkhushani. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi man yarmi sayda fayajiduhu mayitan fi lmaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii man qofkuu ku yimid, qofkaasoo yarmi ganaya asayda ugaarka, fayajiduhu markaasuu ugaarkii helayaa mayitan xaaluu yahay mid dhintay, filmaa'i biyaha dhexdoodana ka helaya. Ugaarkii markuu nabarkii ku dhuftay kadib ayuu inta ka cararayuu biyo ku dhex dhacay, markaasuu wuxuu ka daba tegey asagoo dhintay biyihiina ku dhex jira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, xukumkiisu wuxuu noqonaya xadiidkan ku arki doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Maniic.
Xadaثna Cabdullaahi bn Lmubaarak akhbaranii Caasim Alaxwal can Ishacbi can Cadiy bni Xaatim qaala, wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayh wasalam, can isaydi, ugaarkii xaggiisa oo biyaha ku dhacay iyo kuwa kale intaba, xugum guud. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa ramayta, haddaad ku gantid ugaarka, bisaamika, gamuunkaaga haddaad ku gamaysid, idaa aradta ramya sahmika, haddaad doonaysid inaad gamuun ku gantid weeye ugaarka, fadkur, xus, ismallaahi, ilahay magaciisa, bisinka u qabo markaad gamuunka ridaysa. Fain wajadtahu, haddaad heshid ugaarkii, qad qutila, xaal la dilay, fakul, cun, ilaa an tajidahu, inaad heshid maahan ugaarkii, qad waqaca, xaaluu ku dhacay, fii maa'in, biyo, falaa ta'kul, ha cunin markaas. Hada maxalu tarjama. Maxaa yeelay fa innaka adigu laa tadrii, ma ogid, almaa'u, biyaha miyaa qatalahu dilay oo waa bakti, aw amase sahmuka, gamuunkaagii miyaa dilaad bisinka u qabatay oo waa xalaalo madbuuxa, ma kala taqaanid. Qaala Abuu Ciisa, ixtiyaada la yidhaahdaa. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, wa akhrajahu shaykhaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lkalbi ya'kulu min asayd. Haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimidoo filkalbi, eygii ku yimid, yaakulu, xaaluu cunayo, min asaydi, ugaarkii xaggiisa, ugaarkuu qabtay ayuu cunid ku bilaabay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar xadathana Sufyaanu can Mujaalid can Shacbi can Cadiy bni Xaatim qaala, wuxuu yidhi Cadi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, can saydilkalbi, eyga ugaarkiisii, eyga almucallami, wax la baray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: idaa waqtiga arsalta, aad dirtid, kalbaka, eygaga, almucallama, ee wax la baray, oo wadakarta, aad xustid, ismallaahi, Ilaahay magaciisa markaad diraysid, fakul, cun, maladii kii amsaka uu qabtay eygu calayga, dushaada uu qabtay. Fa in akala, haddii uu cuno oo ugaarka markuu qabtay ou cunid ku bilaabo, falaa ta'kul, ha cunin, fa inamaa amsaka, wuxuu u qabsaday, calaa nafsihi, nafsadiisa, ee adiga kuma hayn. Qultu, waxaan idhi bu yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa, waa ra'ayta, iga waran, in khaaladad, haddii ay dheehdo, kilaabanaa, eeyaheenna, kilaabun, eeyo, ukharo oo kale. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innamaa dakarta, waxaad adigu ku xustay, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calaa kalbika, eygaaga, walam tadkur, kumaadaan xusin, calaa hayrihi, hayrkii. Marka kayrku wixii uu cuno, wixii uu qabto, shaqo kuma lihid. Hadeerna ma kala garanaysid labadooda midka qabtay, ila eeyihii wasdheeheen oo isdhex galeen, marka saasaan loo cunayn. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid ah: akrahu lahu, qofkaas waxaan u kahanayaa, aklahu, inuu cuno oo eeyihii ay uga darsameen eeyaha kale. Yacni macnaheeda xadiidkuu fasiraya xadiidka inamaa dakarta sma Allaahi calaa kalbika. Yahay macne nabigu inuu kahday sala Allahu calayhi wasalam oo eygaas mucallamkaa oo eeyaha kala dheehay wixii uu qabtay oo aan la hubin asagu inuu qabtay, waxaa suurtagala eeyahan kale inay qabteen. Mar haddii eeyaha kale uu ku dheehmo, kuwaas kalena aan bisinka loo qaban, inaan la cunaynin weeye macnuhu. Marka Sufyaan qowlkiisu waa tafsiirun lilxadiid, xadiidkiibuu fasiraya. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walcamalu, camalku, calaa hada, kan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ah, sala Allahu caleyhi wasalam, iyo wahayrihim, kayrkood, fi saydi, ugaarkii dhexdiisana ugu camala, iyo wadabiixati, neefka la gowracay, idaa waqaca, ugaarka la toogtay iyo maaragtay midda la gowracay hadday ku dhacaan, filmaa'i, biyo, an laa yaakula, inuusan qof ku cunin. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, fi dabiixati, midda la gowracay, idaa qudica, haddii la gooyo, alxulquumu, hunguri caddaha, oo fa waqaca, uu ku dhaco dabiixu, filmaa'i, biyo, oo fa maata fiihi, uu ku dhinto, fa innahu yu'kalu, waa la cunayaa. Wa huwa isaguna qowlu Cabdillaahi bni Lmubaarak wey. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmiga waa iskhilaafeen buu yidhi imaamu Tirmidi, filkalbi, eygii xukumkiisa isku khilaafeen, idaa akala, eygu hadduu cuno, min asaydi, ugaarta xaggeeda.
Faqaala waxay yidhaahdeen akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu, idaa akala alkalbu, eygu haddou cuno, minhu Ibnulmubaarak iyo washaaficiya wa Axmed iyo wa Isxaaq. Warakhasa waxaa ruqseeye bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood oo min asxaabi nabiyi sala allahu aley wasalam wakayrihim, fi lakli, cunidii bay ruqseeyeen, minhu ugaarkaas eygii markuu qabtay ou cunay xaggiisana la cuno. Wain akala alkalbu, eyguba ha cuno, minhu ugaarka xaggiisa. Laakiin jumhuurulculamaa iyo qowlka raajix ahay waxa weeye marba hadduu cuno inuusan adiga kuu qabane nafsadiisa uu qabsaday oo aysan xalaal ahayn. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii saydilmicraad. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii saydilmicraadi, waran uleedkii ugaarkiisana ku yimid, warankii aan lahayn caradda weeye. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Zakariya can Ishacbiyi can Cadiye bni Xaatim qaala wuxuu yidhi Cadi: sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, can saydilmicraad ayaan weydiiyey buu yidhi, waran uleedkii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maladii ugaarkii asabta aad ku asiibtay bixaddihi, xaddi lmicraad, micraadka afkiisa waa khasaqii weeye, fakul cun. Wama ladii kii asabta aad ku asiibtay bicardihi, balliciisana, fa huwa isagu waqiidun dheh, mid la uleeyey weeye oo ul lagu dilay, ula inta lagu garaacay ama dhagax iyo wax lamid ah yaa maaragta nafta looga gooyey. Marka waa wax baktiyahe, xalaal noqon maayo kaas, gowrac maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu: xadaanaa bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaanu can Zakariya. Horay waxaa Zakariya uga soo wariyey Wakiic, haddana Sufyaana ka warinaya, can Shacbiyi can Cadiy bni Xaatim can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Sufyaana wuxuu warinayaa oo Zakariya ka warinayaa naxwahu naxwi xadiidi Wakiic. Wakiic, imaamu Wakiic xadiidkiisii oo kale ayuu warinayaa weye, waa mutaabaca. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, caleyhi, xadiidka korkiisa ayuu ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Sidaas weeye, wixii uu afka ku asiibana waa la cunayaa oo waa xalaal, wixii uu ballaciisa ku asiibana culays uu ku dilaye, neef la uleeyoo kale weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.